Congratulations saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin. 4000 oo subscribe-ka waana gaarsiiseen. Waxaa idinka rajeynayaa videoga inaad like saartaan si 5000 oo u gaarno. Aad u mahadsantihiin dhammaan football fans. Idinma kala reewayo anoo hal hal idin kala qaadeen, because footballka waxaa u doorta waxaa kamid ah adoo kalaa ku jiro dad wanaagsan, dhalinyaro isjecel, isdhexgalka bulshada waaye football. Aad u mahadsantihiin. Channelkeen 4000 aa gaarsiiseen. Intii hal maalin like saartay, intii hal maalin comment dhiirigelin iisoo qortay, gacmahaaga Allah kuu barakeeyo. Haddii aadan subscribe-na dhihin, haddana dheh si saaxiib wanaagsan oo helna. Aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii xalay Barcelona la garaacay, caawa waxaa dheeleyso Manchester City iyo Dortmund. Ilaahay beerka kuma dilo cadcadka Los Blancos, difaacdayaasha Champions League Real Madrid, xoogweynta London Chelsea, ilaa iyo waxaa dheelaya nimankii ahaa Paris Saint Germain ilaa AC Milano. Intaasoo dhan 1-2 u qaadi doonaa nimankii Real Madrid ahaa oo ku maadeysta Barcelona. Vinicius Junior oo ku qoslaya kooxda kubadda cagta Barcelona wixii xalay ku dhacay kadib, waxaa lagu leeyahay jiilkan hadda soo socda maana jiilka ku xigay xitaa Barcelona Bayern saanay u garaaceen, wax laga sheekeyn kara ma aha. Mundo Deportivo waxay leedahay almost waa isku soo dhamaatay Barcelona. Hadda kadib Barcelona Bayern dheela marka lagu dhaho, shut up, iska aamus tartiib, ciyaartaas markay dhamaato le arag. Intaasoo dhan qaada dhigi doonaa wixii ra'yiga qaybta commentiga. Aad u mahadsantaa saaxiib. Aan ku horumarno kulamada caawa la dheelayo UEFA Champions League. Manchester City gurigeeda Etihad Stadium waxay kusoo dhaweyneysaa Borussia Dortmund. Haddii xalay Barcelona ay ku hungowday Bayern Munich, Lewandowski haddii kooxdiisii hore uu ku hungoobay, caawana waxaa arki doonaa Erling Haaland kooxdiisii hore in wax uu ka qabto in kale. Labada saxiix ee ku cusub ee kooxda Manchester City, ninkii ahaa Akanji iyo ninkii ahaa Erling Haalandba kooxdooda hore ayay ka hor imaanayaan caawa. Manchester City waxaa injury ka ah ninkii ahaa Walker, laakiinse waxaa fit ah ama tababarka si joogtada loogu arkaya isbuuca ninka ahaa Aymeric Laporte. Laakiinse taageerayaasha Citizenka waxay leeyihiin caawa waxaan kaa rajeynaynaa Ruben Dias iyo in aad nooga soo shaxda nooga soo dhigto Akanji. War jiraaba cakaara taas caawa ayaa arki doonaa. Manchester City 70% falanqayaasha kubadda cagta guusha ayada ay siinayaan, maadaama ay wataan goollaliyaha dhaafay Erling Haaland, 12 goolna shabaqada soo dhaafsiiyey 7 kulan miya mise 8 kulan xagaagan uu dheelay. Waa arki doonaa Manchester City, kuma sii dheeraanayo. Reer Manchester City madaxa ii saarantihiin. Wasalaamu calaykum, nagu kala wada. Waxay isoo qabataan xoogweynta London ay Chelsea, iyadana caawa ay dheelayso hadduu Ilaahay idmo. Kulamadaas oo dhan 4 saac ayay dheelayaan. Chelsea way dheelaysaa, ha dheesho maba xunaba, injury ku jiro, Mendy waa maqnaanayaa, Kepa Arrizabalaga in lagu soo bilaabi doono kulankaas u eg tahay. Injury waa ninkii ahaa Mendy, ninkii ahaa N'Golo Kante isagana waa uu maqan yahay, waayahan garoomada waa uu ka maqnaa, ma heli doonaan. Isha waxaa lagu hayaa caawa tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay kala soo wareegeen ama qandaraaskiisa ay kusoo burburiyeen kooxdii ahayd Brighton of Albion. Macalinkan oo Ingiriis ah kulankiisa ugu horeey leelinaa Champions League un leelin doona kooxda kubadda cagta Chelsea. Maxay kula tahay, Chelsea caawa ma baday kartaa? Dabcan aniga ahaan haa, because pressure ayaa saarnaa kulamada ugu dambeeyey. Kulanka ugu dambeeyey UEFA Champions League ee dheelaana Thomas Tuchel ayaa lagu buriyey. Marka waxay la tahay caawa Chelsea wadada guulaha inay dib ugu soo laaban doonto. Kuma sii dheeraanano, halkaasaa ugu gudbaynaa. AC Milan ayada ugu soo horeysa caawa ciyaaraha, waa sii daawo kartaa. Waxay soo galaysaa 1:30 oo fiidnimo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Cafan, wiil yaraa soo kaca qaylina, way igu qaata dhagaha haddaa idinka abusgareey, waa igu qaadanaysaan. Ilmaha waa iska taqaanaa, iska oynayaan, dariska waa caadi waay. AC Milan ayadan 1 saac beri caawa ciyaarteeda waay. Waa arkaynaa AC Milan kulanka hore kulanna waa la garaacay AC Milan, kulan barbaree gashay, kulanka caawana waa arkaynaa AC Milan ayadana waxay kala timaado. Hami weyna kaa lahay doorta brisi nimankii ahaa AC Milan caadiska dhig, caawa gulina kusoo furtaan waaye. Halkaas ugu gudbeynaa cadcadka Los Blancos ama Real Madrid caawa dheelaysa. Real Madrid markaa maqashid waa inaa fadhiga ka kacdaa, cadcadka aa la dhahaa Los Blancos. Haddii xalay koox ka dhisan wadanka Spain Champions League lagu jeexjeex, caawan waxaan arki doonaa bal ba Real Madrid in ay sharafta soo celiso. Bal Real Madrid ey sharafta adiga dhowr balaan, sharafta dhowr walaalayaalo. Caawa Real Madrid iyadoo dheelaysaa kulankeeda horeeto way soo badisay. Vinicius Junior aa dhabarka ku wato, Benzema injury ka ah, laakiinse no problem. Real Madrid xidig uma dhutiso, hadduu mid maqan yahay midka kala joogo, inta joogtaa shaqaynayso, waa la iskaabsanayaa, wax ka maqan male. Kooxdan waa kooxda horyaalka La Liga qaaday ilaa Championka isku darsatay xagaagii lasoo dhaafay. Waa arki doonaa iyadana wixii kasoo kordha kulankeeda markuu soo dhamaado. Caaway toole aa isku imaan doonaa saaxiibayaal. Nimankii Paris Saint-Germain ahaa ayagana caawa waa soo duulayaan meel ka baxsan Baxins Braxas Ay ku dheelayaan hadduu Ilaahna gaarsiiyo, waa arki doonaa. Marka kulamada la dheelaa caawa intaas waaye. Aan kasoo gudubno halkan. Waxaa noo soo leexisaa ciyaartii xala Barcelona Bayer, maadaama ciyaar weyn ay ahayd. Waxaa lagu leeyahay Mundo Deportivo waa ujeedaan, waxaa qaadanaya ciwaanka ugu hore, waxaa qaadanaya nimankii ahaa Bayer iyo Upamecano qaadanaya. Markii xal Robert Lewandowski halkaas oo u galay, banooniba uu taaban waayaba, haddii madax noqoto, haddii kubad loo soo dhigay ee noqoto. Mideeda kalena kubad la cuno, kubad la cunay leedahay. Haddaa kooxdaada fursadaha ugu faa'iideyn weysid, adaa lagaaga faa'iideynaya. Barcelona hami weynaa ka lahaa xagaagan, waxaa isdhahayay wax cun way qabsan kartaa. Tijaabada ugu horeysan xalaa ku dhacnay really ahaan. Mana ii dhihi kartid waa xanaaqsanahay, mana ii dhihi kartid macalinka iga badiyey, ma ii dhihi macalinka. Soomaalida hadda waxay barteen macalinka qabyaaladoo kasaa muxuuna Frenkie de Jong monos ama Frenkie de Jong saf ama Cali saf ama adaa lagu soo safo. At least saddexdaas dhibcood waa lagaa qaatay. Ceeb, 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 ceeb ay nagu tahay. Fagaaraha kama hadli karna haddaana reer Barcelona. Hadoodin Bayer, haddaa maqashid shib iska dheh, iska dhadhaqo, iska bax. Bayer Allianz Arena tagooso haddii lagu dhaho shib, because gumeysi 3 sano ah, 2020, 2021, 2020 iyo waxaa lagu jiraa labaa lagu jiraa, wax another level eh waay. Marka Mundo Deportivo saasay u jejeexday Barcelona, inkastoo laleeyahay ciyaarta xalay Bayer ay naftirkeeda ciyaar waaley sooma bandhigin, say u dheeli jirto uma dheelin. Ee fursadihii qaybta hore ee banaysay Barcelona ee Bayer ka faa'iidaysata, ayadana laba xabo kubad dhac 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 nash dharag nash waaba sukaa dhamaataba. Markii dambe wuxuu kusoo guray qashin oo dhan oo garoonka iska keenay. Khibrada lagu dilay xala shaafise ilata aniga iga tag. Kubadda cagta weji ma lahan markii lagu dhahayo noocan waa maalinba nuuc, maalinba nuuca ku qaabilay. Laakiinse unbeatenka inay Bayer kaa jibiso adoo shan kulan xilli ciyaareedka inaa dheeshay, form ku socotay, Bayer oo saddexdeedii kulan ugu horeysay horyaalka ee ka dheeshay markay dheeshay aanan badinin oo barbare galaysay, inay saas kugu soo kacsato ama formka intaas leeg ay kugu soo qaadato, waxa aan la heli karin waay. Barcelona qaybta hore way fiicneed, fursado abuurisa way fiicneed. Hee, kubadda cagtaa noocan ee walaalkeeyo, haddaa fursadaada adiga ka faa'iidayso weysid, adna qaybta hore fursadda adaa lagaaga faa'iideynayaa. Barcelona kuma sii dheeraanayo, saan aba ugu sii dheeraadee. Caawana kulamada Champions League soo saadaaliya. Asxaabta iyo qaybta TikTok igala socoto iyo asxaabta dhanka Facebookgaba aada u mahadsantihiin. Labadeeda Facebookgayga soo follow gareeya Marwahani, TikTokgayga soo follow gareeya, YouTube-kayga subscribe saara, sidaas saaxiib wanaagsan oo helo. Aada u mahadsantihiin. Mideeda kale, ciyaaraa jirta shalay aan dhahay hala soo saadaaliyo, qofkii soo saadaaliyo lacag uu leeyahay. Marka halkaas iyo TikToka maanta waa lagu kala baxaa. Commentiyo 5000 oo commentiya lasoo qoro, kuwaasaa akhris. Qofka ciyaarta saadaalinaa soo lacagtiisa asiyaara waa hadduu Ilaahay idmo. Balandaro waa diindaro. Aada u mahadsantiin saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadey.